Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkeena. Haddii aad tahay qof ku nool qurbaha ama danaynaya inuu marun qurbaha u guuro, muuqaalkan adiga ayaa lagugu talagalay ee soo dhawo, saaxiib. Maanta waxaa idiin soo bandhigayaa shanta wadan ee aan isleeyahay anigoo aragtideeda iyo baaritaanka sameeyey kadib inay Soomaalidu ku noolaan karaan, islamarkaasina mustaqbalkooda ay horumar ka gaarsiin karaan sanadka 2026-ka. Waxaan soo eegay fursadaha shaqada, mushaharka iyo lacagaha markaasi la qaato, qiimaha nolosha, shay waxyaabaha nolosha sida qiimaheedu intay la eg tahay, dhanka waxbarashadeeda, dhanka caafimaadkeeda. Sidoo kale waxaa muhiim ah iyaguna ammaanka wadamadaasi iyo mustaqbalkooda. Adiga sidee mustaqbalkaaga u horumarin karayaan, sideed wax uga qabsan karaysaa? Haddaba ilaa uu ka ugu dambeeya uu ku cajab gelin doonaa. Mid mid baan u dul istaagi doonaa, wax badanna kuma sii dhex tegi doono ee soo dhawaada. Wadanka number shanta aanu gelinay waa wadanka Sweden. Wadankaasi waxaa ku nool bulsho Soomaaliyeed oo ballaadhan. Waxau leeyahay adeeg caafimaad oo tayo leh iyo waxbarasho markaasi wanaagsan. Halka dhibaato wadankaasi leeyahay number shanta kusoo galay waxa weeye waxaa adag sidaad guryo ku heli lahayd. Sidoo kale waxaa adag sidaad shaqo ku heli lahayd. Guryahoodana waa qaali, khaasatan markaa caasimadaha ee magaalooyinka waaweyn la eego. Number fourka waxaa soo gelinay wadanka Netherland ama Holland. Waa wadan dhaqaalihiisu xoogan yahay, muhiim u ah qaaradda Yurub, islamarkaasina shaqooyin badanna laga hela dadka ku nool. Halka dhiba uu leeyahay waa guryahiisa ayaa aada qaali u ah, oo waxaa soo shaqaystay dhan kira ayaad ku bixinaysa. Number 3 waa wadanka Norway ee Scandinavianka. Mushaharkiisu waa top, lacagaha la qaataa waa top. Sidoo kale ammaankiisu waa ammaan markaasi laysku halayn karayo oo tayo leh. Mushahar wanaagsan, ammaan iyo nolol tayo leh waxyaabaha ugu muhiimsan oo kaalinta saddexaad wadanka Norway kusoo galay. Halka dhib uu leeyahay waxay tahay qiimaha nolosha ayaa aada u sarreeya, oo waxaa soo shaqaysatay dib ayaa markaasi si fudud loogaga cunaya, laakiin taas waxaa ku buuxinaysa mushaharkaad qaadanaysid maadaama uu fiican yahay. Wadanka Canada ayaa kaalinta markaasi labaad soo galay. Fursado badan oo shaqo ayuu leeyahay. Sidoo kale waxaa ku nool bulsho Soomaaliyeed oo aada u firfircoon, oo inta badan lagu tiriyo bulshooyinka ugu firfircoon qurbaha markaasi ama qurba joogta ugu firfircoon markaasi lagu tiriyo. Sidoo kale wuxuu leeyahay waxbarasho iyo caafimaad markaasi wanaagsan. Sidii kuwii hore aan soo xusnay, magaalooyinka waaweyn wadanka Canada laftiisu aada ayay qaali u yihiin kirooyinka guryaha iyo noloshoodu. Number one waxaa ku jira, oo haddii aad igu raacsan tahay commentiga aad igu soo qori doonta, haddaad igu diidan tahayna commentiga igu soo qori doontaa nambaradaasi kii aad igu raacsan tahay iyo kaad igaga duwan tahay aad leedahay may nambarkaasi nambarkaa kuguma raacsanay ee nambarkaasi nambarkaasi uu ahaan lahaa. Adiga ayaa nala soo wadaagaya si aan isula eegno, islamarkaasina haddii wax khalday aad ila saxdid. Laakiin nambarka ugu dambeeya intaan u gelin, waxaad ka codsanayaa, saaxiibayaal, idinkoo ka raf leh, muuqaalka laga garaaya, sababta haddaad laga garaysana saxib fara badan buu gaadhayaa. Waxay anaga nagu dhiirigelinaysaa inaan muuqaalo fara badan oo noocan oo kale ah si joogta aan idinku soo gelino. Sidoo kale haddii aad waqti u haysid oo aad 10 daqiiqo waqtigaa kamid heli karaysid, halka sawirka ku yaalla xagga hoose ku dhufo, kadibna tag profileka, muuqaaladii ugu dambeeyey aan Yurub kaga hadlaynay maalmihii u dambeeyey tag oo soo booqo oo commentiga aragtidaada nooga soo qor. Haddii aad halkan ka timina nagula soo wadaag. Aad waad mahadsantihiin. Iminkaan u galno nambarka koowaad. Nambarka koowaad waxaa ku jira wadanka ugu fiican ee inay Soomaali ku noolaato, sababtana aan idinla wadaagayaa, waa wadanka Jarmalka. Number one, wadankani waa wadanka koowaad ee ugu dhaqaalaha badan leh qaaradda Yurub. Hadday shaqo noqotona waa wadanka ugu shaqada badan leh qaaradda Yurub, oo wadan kasta oo Yurub ah dad ka yimi ayaad ku arkaysaa oo dalka Jarmalka ku nool oo kusoo shaqo tegay. Sidoo kale wuxuu leeyahay uu kaga duwan yahay wadamada kale wax la yidhahdo Ausbildung, oo qofku isagaan iskuul soo dhigan ayaa xirfad gaara lagu tababaraya, islamarkaasina uu si fudud shaqo ugu heli karaya. Dhanka jaamacadaha hadday noqotona tayo sare ayay leeyihiin. Weliba labada ugu muhiimsani waa caafimaadka iyo farsamada gacanta. Sidoo kale waxbarashooyinka kale iyo qeybaha kale iyaga laftoodu tayo fara badan ayay leeyihiin, laakiin labada aadka loogu xantay inay ugu fiican yihiin waxay tahay dhanka farsamada gacanta. Qofka farsamo gacmeed dalka Jarmalka kasoo barto, Ausbildung kusoo sameeyaa, waxuu noqonayaa, waxa uu sameynayaa wax kasta waa made in Germany. Sidoo kale dhanka caafimaadkiisu meel kasta looga yimaada, inkastoo qaali uu yahay haddii aad banaanka ka timaadid. Dadka iyaga annaga aan ka midka nahay ee jooga, laakiin free ayuu noo yahay. Freena ma aha, bishii markaan shaqaysano ayaa sida cashuurta kale naga jaraa kaarkayga kuwa dowliga ah. Haddaad private tahayna gaar baa isaga bixinaysaa, laakiin Free ayuu noo yahay. Meel kastaan dhakhtar tagno, lacag gaara markaan lagama qaado. Waa lacag go-an. Haddaad xanuunsatid, haddaan xanuunsanba, lacag go-an baa markaasi bil kasta lagaa jaraya. Laakiin halka dhibaato uu leeyahay, Soomaaliya marka ka hadlayno, waa dhanka barashada luuqadda oo Soomaalida aadka ugu yar tahay. Marka haddii aad doonaysa inaad ku noolaatid waddanka Jarmalka oo kale oo aad fursadahaas iyo waxa yaalla aad qaybtaada ka qaadatid, waxaa ku muhiima inaad luuqadii Jarmalka baratid. Hal mid baad isiinayaa fursad chance ahaan asxaabta Jarmalka, intiina kale idinma qusayso. Hadaa luuqadda Jarmalka weli ay kugu sii adag tahay, waxaa ku anfacaya buuggeena Isbar ABC kaaga bilaabmay ilaa dhammaadka, ilaa iyo B1, waa A1 ilaa B1, grammarkii oo dhan waxaad u baahan tahay oo dhan ilaa imtixaankaad ku geli lahayd. Haddaad doonaysid waad soo dalban kartaa. Xagga hoose commentiga idin soo dhigaya WhatsAppka ka dalban karaysid. Si kastay ahaato, taasi waa dookhaaga. Wadanka Jarmalku waa wadanka koowaad. Marka aragti ahaan, bal adigu noo soo kala qoro, commentiga lagu soo qoro, keebaa is leedahay wuu ugu wanaagsan yahay? Gunaanadkii liiskan idin soo wadaagay waa number 5 Sweden, number 4, number 4 Netherland ama Holland, number 3 Norway, number 2 Canada, number 1 Jarmalka. Aduu sideed u kala toosin lahayd? Commentiga noogu soo qor. Dhanka commentigana noogu reeb dadkaas leedahay way ugu firfircoon yihiin dadka Soomaalida ah ee qurbaha ku nool. Hana hilmaamin inaad like garaysid, subscribe saartid, asxaabtaadana la sii wadaagtid. Waa inoo iyo barnaamijka xiga iyo maalinta beriya. Weliba muhiim ayuu yahay sida Yurub loo imanaya aan kaga hadli doonaa. Haddii aad danaynaysid, maalinta Axadda aad la soo wadaagaya. Maalin wanaagsan.